الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, saad khudbaddaba ku wada maqlayseen, waxaynu ku soo qaadannay wakhtiga aynu ku sugannahay oo ah xilligii markaa waxa weye xagaaga iyo waqtiyadii markaa waxa weye fasaxa oo loo baahan yahay in markaa waxa weeye aynu wax iska nidhaahno. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka dhigay inuu qofku jaanis uu helo ama kansho uu helo nicmo ayaa laga dhigay. Inaad mararka qaarkood noloshaadii aanad mar walba shaqaynin ee aad mararka qaarkood jaanis iyo fursad iyo kansho aad helayso waa nicmo weyn. Sidoo kale inuu qofku markaa waxa weeye uu mashquulsan yahay oo uu hayaa lafteeduna waa nicmo kale weyn. Waa inuu taa qofku ogaada. Saa daraaddeed ayaa markaa waxa weeye labadaba laynoo tilmaamay inay markaa waxa weeye ay tahay nicam Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Nabigu sala Allah alay slam xadiiska aad in badan maqasheen wuxuu ku tilmaamay: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas. Laba nimco in fara badanoo dadka ka midi way ka moogan yihiin, yacni muhiimadda ay leeyihiin iyo markaa waxa qiimaha ay leeyihiin in badani ma ogaa. Labadaasi waa maxay? Wuxuu leeyay Nebigu sala Allah alay wasalam: waa alsixatu waalfaraaqu, waa caafimaadka iyo jaaniska uu qofku haysto. Inta aad markaa waxa weeye gacan bannaani aada helaysa waktigaaga xilli ka mid a, waxa weye waa nimca wey. Sidoo kale Nebigu sala Allah alay slam wuxuu inoo tilmaamayaa qofku inaanu mar walba aanu noqonin de qof iska gacan bannaane, inuu wixii naftiisa iyo noloshiisa markaa wax tarayana uu ku dadaalo. Xadiiska Nebigu sal alla alay slam wuxuu tilmaamaya: almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allah min almu'min aldaciif wa fii kullin khayr. Qofka muuminka ah ee qawiga ah waa uu ka khayr badan yahay, buu ley Nebigu sala Allah alay wasalam, qofka muuminka ah ee daciifka ah. Wa fii kullin khayr, mid kastabana laakiin wanaag iyo khayr baa ku jira, waayo waa muumin mid kastaaba. Markaasuu dana Nebigu sal alla alay slam wuxuu tilmaamayaa: ixris calaa maa yanfacuka, wixii wax ku taraya ifkaaga, aakhiradaada iyo adduunyadaada waxa weeye ku dadaal. Wastacin billaah, Ilaahayna kaalmayso. Walaa tacjaz, buu ley Nebigu sal alla alay slam, ha caajisin, iska ilaali inaad noqoto markaa waxa weye qof caajislowga. Saa daraaddeed walaalayaal, maadaama ay nicmo tahay in markaa qofku uu xilliyo uu jaanis uu hayaa ay jirto, si gaarana waxa weeye ardaydii oo iyaguna dee wakhtiyadan la fasaxay, iyo mar kasta oo aad jaanis aada noloshaada haysataba, xilliga aad shaqadaada aad shaqaynaysa mooyaane xilliga kale ee aanad shaqada haynin waa xilli aad jaanis hayso wey. Haddaad wax dhiganaysa iyo waxbarashadii lagaa fasaxo, iyaduna waa jaanis markaa waxa weye qofku uu haysto iyo fursad iyo kansho uu helayo wey. Saa daraaddeed waktigaa kuu soo baxaya xilliyadaada waxa weye waa mas-uuliyad ku saaran waktigaas, ama ha noqdo waalid, ama ha noqdo markaa ubad, ama ha noqdo markaa waxa weeye dadkii oo dhanba. Waxa weeye waxaa ka saaran xilliyadooda firaaqada ay haystaan mas-uuliyad baa ka saaran, ta noloshiisa ah iyo ta aakhiradiisa ah iyo ta ummaddiisa. Mid walba qofka waxa saaran waajib baa ka saaran waktiga uu haysto. Saa daraaddeed ayaa Nebigu sal alla alay slam wuxuu inoo tilmaamaya in markaa waxa weeye waalidku uu ilmihiisii waktiyadaa fasaxa oo kale iyo waktiyadaa firaaqada uu haysto oo kale iyo xilliyadaaba inuu ilmihii uu ku ilaaliyo mar walba. Xadiiska saxiixa wuxuu tilmaamayaa: kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Mid kastoo idinka midi waxa weeye waa xilkas weeye, waana xildhibaan weeye. Xildhibaanku ma aha qofka inoo haya un xilka. Ereyga xildhibaan waa qof kasta oo xilka iyo mas-uuliyadda uu hayaa ay dhibayso wey. Saa daraaddeed ama mas-uuliyad dowladeed ha hayo ama mid aabbanimo ha saaran tahay ha saarnaato, waxa weeye waa xilku saaran un weeye markaa mas-uuliyaddu.
Naftaada ugu horreysa waxaad mas-uul ka tahay, ubadkaaga iyo ooridaada ku xigta haddii aad leedahay, waxa weeye bulshadaada iyo ummadaada ayaa markaa waxay xilkaa saarnaanaya. Laakiin ma aha mid ku saabsan madaxweyne iyo wasiir iyo markaa waxa weye inta ka hooseysa intaasun markaa kuwa xilka uu dhibayo maaha. Laakiin qof kasta oo qaangaadho oo markaa waxa weeye caqli leh, waxa weeye xilku waa saaran yahay. Ka ugu horreeyana naftiisa ayuu ka saaran yahay. Qofka ugu horreeya haddaanu wax kala haynin, maadaama aad qaangaadh tahay, waxa ugu horreeya waxa weeye uu kaa saarnaanaya waa naftaadii, inaad meel ka soo saarto, inaad dadaasho, inaad markaa waxa weeye wax barato, inaad markaa waxa weye noloshaada si aad meel u gaari lahayd aad waxa weye ilaaliso ayaa ku saarnaanaysa. Inaad naftaada ka ilaaliso wixii dhibayey, kula dadaasho wixii wax tarayey, waxa weye waa mas-uuliyad ku saaran weeye. Markaa Nabigu sal alla ly slam wuxuu tilmaamayaa kullukum mas-uul. Maaha wasiir baa mas-uule iyo aabbaa mas-uule. Qof kasta oo markaa waxa weeye miirkiisa iyo maankiisiiba qabo qaangaadhi, mas-uuliyaddu waa saarnaanaysaa, walow kaanat calaa nafsihi, hadday doontaba naftiisaba ha ahaatee. Saa daraaddeed ayaa Nabigu sal alla alay slam wuxuu inoo tilmaamayaa waqtiyada in markaa waxa weye la isweydiin doono qofka xilliyadiisa nolosha soo maray, in markaa waxa weye la weydiin doono. Xadiiska saxiixa Nabigu sal alla alay slam wuxuu tilmaamayaa: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati min cindi rabbihi xataa yus'ala can khamsin. Qofna labadiisa gomadood Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa kama dhaqaaqayaan ilaa shan shay la weydiiyo. Shantaa shay waxaa ka mid a ou Nabigu sal alla alay slam inoo tilmaamay can cumrihi fiima afnaah, cumrigiisii iyo da'diisii muxuu ku soo dhameeyey. Wa can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyaronimadiisiina muxuu ku soo duugeeyey ee waxa weeye ay markaa waxa weye kaga soo duugowday. Waxaa laga dhigay markaa waxa weye dhallinyaronimadii sidii maro markaa waxa weye cusub oo qurux badan oo qofku uu soo iibsaday, dabeedna uu xidhay, dabeedna markii dambena duugowday. Waa macnaha aada u cajaa'iba wey. Macnaha noloshaada inta ugu quruxda badani waa inta dhallinyaronimada weeye macnaheedu wey. Saasaa laynoo tilmaamaya. Intaasina waxa weeye in joogaysa maahee, waa sida maradaa barooga ahi ay marka dambe markaa waxa markay wakti joogto ay u dhammaato, u duugowdo, saasay iyaduna markaa waxa weye u baaliyowdaa, u duugowdaa. Oo hadhowta dee waxaa ka dambaynaya xilliyo markaa waxa weye culaysa, xilliyo markaa waxa weye cumrigii iyo daadii iyo caafimaadkii uu yaraanayo. Saa daraaddeed waa intii ugu quruxda badnayd noloshaada weli dhalinyaronimadu. Markaa maxaad ku soo duugeysay, maxaad ku soo dhammaysay, maxaad ku soo qaadatay, waa lagu weydiinayaa. Waxaa kaloo Nabigu sal alla alay slam uu raaciyey: wamaada camila fiima calim, muxuu kaga camal falay wixii uu bartay? Aqoontii Ilaahi subxaana wa tacaala uu kuu fududeeyey ee aad baratay, maxaad kaga camal fashay? In allaale intaad aqoon taqaano waa cilmi aad taqaano weeye. Saa daraaddeed hadhowta su-aashu waxay tahay: wixii aad baratay maxaad kaga camal fashay? Walaalayaal, saa daraaddeed waxayna wada saaran in markaa waxa weye qofku uu mar walba waktigiisa uu ka faa'iidaysto oo uu kaga faa'iidaysto jaaniska uu hayo mar walba wixii wax taraya. Maanta si badan ayaa waqtiyadu inooga lumaan, waxaana ugu daran aafada mobeelka oo noqday waxyaalaha ugu badan ee qofka waqtiga ka dila, isagoo weliba aan dareemaynin. Waxyaalaha qaar waxaa laga yaabaa qofku inuu dareemo, laakiin mobilka waxaa laga yaabaa adigoo isla waqti baad qaadatay inaad haddana isa soo taagto fara maran, waayo dee wuu ku suuxiyey uun. Waxaad saad u daawanayso ayuunbuu waktigu ku dhaafayaa. Hadhow waxaad sarkaysaa adigoo aan waxba waxa weeye dheefsan, waktigiina aan haynin. Siiba markaa waxa weye dhalinyaraduna waxa weeye dhibaatooyinka maanta ugu daran ee ay markaa waxa weye la tiicayaan ayay ka mid tahay. Gidaar walba, maqaaxi walba, guri walba, waxa weeye sees walba, meel walba mobilkii bay la fadhiyaan, iyagoo guruuba, iyagoo gaargaara. Markaasaa waxa weeye waktigii waad ku dhaafaysaa.
Waxa weye ugu soo noqonaysaa mar kastana waxa weye mobilkaasu ku jeeda, wax kale ma hayo. Waxaa laga yaabaa mobilkaasi inuu yahay, marka dhinaca kale laga eego, wax qofku waa inta uu haysto uu meel ku gaari lahaa, laakiin intii xumayd ayaynu kala qabsannay, ama intii waktiga ridaysay ayaynu kala qabsannay. Waxbarashaa ku jirta, aqoon kororsi baa ku jira, xirfad barashaa ku jirta. Waxa weeye qofku sidii uu noloshiisa meel u geyn lahaa buu markaa waxa weye hadduu waktiga ka samaysto, wax kaga barto, uu ka helayaa. Aqoon bilaasha baa dhex taalla, laakiin waxaa laga yaabaa inay waxaa inta badan dhallinyarada ka ridaa waktigii ay noqoto ama game uu ciyaarayo, ama kubaduu daawanayo, ama markaa waxa weeye wax kaloo uu iskaga dhex jiro. Marka waktiga noocaasa inanka dhallinyarada waa inuu ogaadaa waktigiisii markaa ugu muhiimsanaa ayuu ku ciyaaraya, noloshiisii buu ku ciyaarayaa. Noloshiisii baa waxa weeye in yaroo farxada oo kumeelgaada oo uu ka helayo markaa waxa weye daawashadaas ayuu markaa waxa weeye isku dhaafinaya. Hadhowta laakiin qoomamaa ka dambaysa. Haddaanu qofku ka faa'iidaysan, wuu ka qoomamoonaya, waayo waktigii muhiimkaad wax qabsan lahayd hadduu ku dhaafo, dee hadhowto iyadoo waxa weeye noloshu ku cuslaysay, waktiga xageed ka keenaysa marka? Saa daraaddeed walaalayaal, waa inaynu ogaanaa waktigu inuu yahay nicmo, inuu yahay sidoo kale inuu yahay wixii aad meel ku gaadhi lahayd haddii aad ka faa'iidaysato. Dunida maanta waxaa lagu tartamaa waa waktiga. Waktigaasaa la kala iibsadaa dunida. Waktigaasaa qofku markaa waxa weeye saacad saacad uu u shaqaysanayaa. Innaguna waxaa laga yaabaa saacaad fara badan baa inaga lumaa. Oo idinka maqla waddamada gaalada, waxa weeye qofku wakti buu shaqaynayaa. Intaa markaad ii shaqayso, intaasaad qaadanaysaa baa lagu odhanaya. Lacagtani waxay ka samaysmaysaa waktigaaga. Waktigaa ii shaqee, waktigaa qaado. 8 saacadood buu qofkaas shaqeeya baa lagu odhanaya. 8-daa saacadood baa loo qiimaynaya. Intaasaad qaadanaysaa, shaqadaana waad qabanaysaa. Isaga laftiisu wuxuu ku xisaabtamayaa waktiguu ku xisaabtamayaa. Saa daraaddeed innagu inta badan waxaynu isticmaalnaa dee waktiga inaynu u naqaano wax iska caadiya, laakiin iyagu maya, waayo waxa la baray waktiga qiimaha uu leeyahay. Wuxuu yaqaanaa waktigan wuxuu ugu fadhiyo. Oo innaga aragnay maalin walba teknolojiyadda waa la bedelaa, halkii hore lama taagnaado. Sababtu waa maxay? Waktigay ku xisaabtamayaan. Mobil haddaad haysan jirtay, mobilkaa berri marka uu soo baxo modelkiisa dambe wuxuu noqonayaa kii hore mid ka dhaqso badan. Sababtu waa maxay? Waktiguu qofkani ku xisaabtamaya. Haddii markii hore la gargaraaci jiray, iga daa garaacitaankaasuu ku leeyay, taabasho iga dhig. Innagan iminka aragna waxa way mobile touch baad iska odhanaysaa. Touchkani muxuu ku fadhiyaa? Waa taabashuu raba. Halkii uu maantaba gargaraaci lahaa, waa inuu saa u riixaa bis, wakti kale waa inaanu ka lumin. Cuntadii waxaa loo sameeyey markaa waxa weeye weel qofku inuu fadhiisto aanu u baahnayn. Innagu maqaaxida waynu fadhiisanaa, fujaanka waynu cabnaa, waynu fadhinaa, laakiin iyagu taa maya. Maqaaxinta layska soo fadhiistaa way yar tahay. Qofku wuxuu samaynayaa koobkiisa wuu qaadanaya, gaadhigiisu ku dhex cabaya, shaqadiisana wuu sii socdaa. Cunto hadduu doonayo wuu qaadanaya. Waa kuwan weelka yarre waxa weeye one time use-kaa baa la qaadanaya. Maxaa loo sameeyey weelkan? Ma aha inuu qofku markaa xaafadiisii ku tegaye, waa qofkani inuu maqaaxidiina shaahiina uu helo, waktigiisii iyo shaqadiisiina uu isla gaadho buu rabay. Markaasaa dabeedna jaanis ay rag ka sameeyeen waxa oo lacag laga dhigay, oo nina uu ganacsi ka dhigay, nina uu waktigiisa ku ilaashaday. Kanna waxa weye waktigiisa buu ilaashanaya, kushli buu bixinaya, dabeedna wuu qaadanaya, ama markaa waxa weeye in yaroo lacaga uu bixinaya, dabeedna waa lagu shubaya, uu iska tegayaa. Qofkan kalena ganacsi iyo fursad buu ka eegtay. Qofkaa waktiga ilaashanaya weel buu ka sameeyey markaa waktigii lagu ilaalin karo. Marka walaalayaal, waktigu waa nolosheedii wey. Inta aad markaa ka faa'iidaysato ee aad wax ku barato ee aad wax ku dhegaysato ee waxa weeye aad iska dayso wixii kaa dilayey, markaasaad nolosha meel ka gaaraysaa. Waxaynu u baahannahay marka qofka muslimka inuu waktigaas uu ka faa'iidaysto. Maxaa lagaga faa'iidaysanayaa xilliyadan, maadaama oo inta badan dadku ay markaa waxa weeye fasax ku jiraan? Waxyaalaha ugu horreeya qofka muslimka uu kaga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah horta inuu diintiisa kor u qaado, aqoontii diintiisa inuu barto. Qofkii markaa waxa weeye xalaqaad cilmiga ka qaybgeli karaya iyo qofkii mobilkiisa ka dhegaysan karaya, inuu mid walba isku dayo bal inuu Wax diintiisii ka mida uu korarsado. Kollayba lacag baa kugu socota internete, waxa weeye dhegayso, Qur-aanka la soo deg, dhegayso, muxaadaraadka la soo deg, dhegayso, maado kaloo cilmigaad u baahan tahay oo ama shaqadaada kor u qaada ama shaqo aad ku kasban karto baro. Waxa weeye waa wax adiga wax ku taraya. Laakiin haddii aad marna xaggaa usii didiso, marna xaggan usoo didiso, hadhowta noloshaadii dee meel ma gaadhayso. Ninkaa noloshiisa marba dacal u didinaya ayuunbaad noqonaysaa un. Indhahunbaa kugu xanuuni, maskaxdunbaa kugu daali, hadhowtana de markaa waxa weeye waxaad ka bixi waayeysaa uun dhakhtarka indhaha iyo markaa waxa weeye inaad maalwalba kusii socoto. Dabeedna lagu yidhahdo mobil baad isticmaashay, mobilka iska daa, doctor, iskama dayn karada aad burto marba. Waxaa kale uu qofku kaga faa'iidaysan karaa inuu markaa waxa weeye isku dayo xilliyadan, maadaama inta badan dadku ay mashquul ku jiraan, bal inuu markaa waxa weye qaraabadiisi uu xidhiidhiyo, dadkiisi uu soo booqdo. Inta kula joogta mooyaane intii kale qaraabadaada ahayd inaad markaa bal waxa weeye wakti aad siiso oo aad la soo qaadato, hadday miyi joogaan iyo hadday magaalo joogaanba, haddaad gaadhi karto bal inaad u tagto, haddii kalena markaa waxa wakti aad kula sheekaysato inaad siiso. Waa wax weyn inaad qaraabadaada xidhiidhisaa. Ajarkeeda iyo markaa abaalka ay leedahayna ma aha iminka midaynu de ka hadlayne, waa midaad ka dharagsantihiin. Waxyaalaha qofku uu kaga faa'iidaysan karo waxaa ka mid ah, siiba markaa waxa way dhalinyarada, inuu qofku isku dayo waktigaa kooban bal inuu xirfada barto. Jaanis baad haysataa, bil iyo dheeraad baa lagu jiraa. Bishaa iyo dheeraadkaa waxaa laga yaabaa inaad xirfad baran karto, haddaad mobilkaa ka baranayso iyo haddaad goob markaa waxa xirfada lagu dhigaba aad baran karayso, inaad isku daydo inaad ka faa'iidaysato wax noloshaada kor u qaadaya, shaqadaada kor u qaadaya, qiimihii noloshaada kor u qaadaya, waa lagama maarmaan wey. Waxaanaad ogaataan dhallinyaroy, waxaa ugu badan ee qofka qiimaha u yeelaa waxa weeye wixii uu xirfad u yaqaano. Aqoon inaad taqaano welibana aad xirfad ku darsato waa waxyaalaha qofka qiimaha u sameeya, in la soo raadiyana keenta. Saa daraaddeed waa inaad markaa waxa isku daydaa inaad barato bal xirfad xirfadaha ka mid ah. Wixii aad jeceshahay bal adigu baro oo si wanaagsan uga midho keen, noocay doontaba ha noqotee, inaad markaa waxa weye aada barato, isku daydo inaad aqoontaadii sii kordhiso, afkii markaa waxa weeye aqoonta aad baranayso inaad markaa waxa weye sii kordhiso, iyo inaad markaa waxa weeye xirfado kaleba aad barato. Waxaa kaloo iyaduna waqtiyadan ku jirta inuu qofku markaa waxa weeye dee uu siiyo naftiisa waxa weye nasashana uu siiyo, maadaama qofku in badan wax baranayey ama markaa waxa weye meelo badan uu ka shaqaynayey, inuu markaa waxa weye naftana uu nasiiyo oo naftaaduna ay hesho qayb ka mid a nasiinada. Waa muhiim. Nabiga sala allahu alay wasalam maalin maalmaha ka mid a baa waxa u yimid saxaabigii la odhan jiray Xandala. Dabeedna wuxuu yidhi, waxay markii hore wada kulmeen saxaabigii Abubakar radia allahu tacaala canhu. Markaasuu ku yidhi: "Yaa Abaa Bakrin, naafaqa Xandala, naafaqa Xandala." Abubakarow, Xandala munaafiq buu noqda. Abubakar baa yaabay, suu maxaa dhacay? Markaasuu yidhi: "Markaanu nebiga la joogno sala allahu alay wasalam, waxaanu noqonnaa qaar qalbigoodu qoyan yahay, ooyaya, waxa weeye jannadii ay u muuqato, waxa weeye iimaan baana buuxiya. Markaanu ubadkii iyo carruurtii aanu ku noqonnana kiiba ma nihinba." Intaasuu munaafiqnimo ka dhigayaa mowti, maaha munaafiqii caadiga ahaa. Yacni waktigaa uu ubadkiisii iyo ooridiisii uu la qaatay ee dabeedna uu arkay inay noocan maa uu hoos u dhacay, waxa weeye khushuucdii iyo qalbigii qoyanaantii, ayuu wuxuu u arkay inay nooc nifaaqnimo tahay. Markaasuu ku yidhi: "War anigaba taasi way haysataaye, rasuulka inoogiya sala allah alay wasalam." Rasuulkii baa loo tegey: "Yaa Rasuul Allaahi, markaanu kula joognana sidanaanu nahay, markaanu ubadka iyo carruurta tagnana waanu isilownaa." Markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu sal allah alay wasalam: "Waaladii nafsii biyadihi low taduumuuna calaa maa takuunuuna cindii wa fi dikri lasaafaxatkum almalaa'ika." Ilaaha waxa weeye naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, haddii markaa waxa weeye aad joogtayn lahaydeen sida iminka marka aad ila joogtaan aad tihiin iyo marka waxa weye goobaha dikriga ku sugan tihiin, malaa'ig baa idin gacan qaadi lahayd.
Oo markaa waxa idinku gacan qaadi lahayd calaa furuushikum wa fii turuqikum, furaashyadiinna iyo waddooyinkiinna ayaa malaa'igtu idinku salaami lahayd. Walaakin yaa Xandalatu saacatan wa saaca, laakiin Xandalow, noloshu waxa weeye waa saacad iyo saacad. Haddii markaan aad waxa weeye iimaaniyaadka iyo markaa waxa weeye aad soo kororsatay, inaad ehelkaaga iyo dadkaaga aad markaa waxa weye waqti la qaadataana waa qayb ka mida nolosha, sharciguna uu ku ogol yahay. Idan markaa walaalayaal, inay qofka ay hesho naftiisu nasiino waa wax uu u baahan yahay jir ahaan iyo caqli ahaan iyo markaa waxa weeye sharci ahaanba uu u baahan yahay, laakiin waa inaanay kula talax tegin. Dhallinyarada qaarkood marka ay fasaxyada helaan, "Waar waan nasanayaa," buu odhanayaa. Muxuu ku nasanayaa? Wuxuu doonaya maalintoo dhan baan hurdayaa. Dee taasina jidhka lafteeda waxba uma tarayso, jidhkii waxba u tari maysee, xaajiisubaad sii qaadaysa. Laakiin waxaad u baahan tahay wakti kugu filan inaad seexato. Habeenkiina goor hore iska seexo, subaxiina goor hore kac. Hadhowto waxaad soo kacaysaa adoo fresh ah, noloshiina waxa weeye dhinaca kala qabsanaya. Waxaa markaa waxa weeye walaalayaal, iyadana waqtiyadan lagaga faa'iidaysanaya inuu qofku iska ilaaliyo wixii dee xaaraan ah, ama fasax hel ama ha helin, xaaraantu waa xaaraamu. Saa daraaddeed waa inuu qofku iska ilaaliyaa waxyaalaha markaa waxa weeye Ilaahi subxaana wa tacaala uu inoo diiday, rasuulkiisuna inoo diiday. Nolosha aynu markaa waxa weeye sheegaynaa waa cumrigeenna wey. Alcumru huwa alxayaa baa la yidhahdaa. Nolosha laguu sheegayaa waa inta da'dii aad jirto un. Da'daadaa haddaad ka faa'iidaysato, cumrigaagii waad ka faa'iidaysatay. Da'daadaasi hadday ku dhaaftana, cumrigaagii dee intaad iska beeldaraysay ayaa markaa waxa weye kaa maqan. Hadhowna waa layna weydiinayaa dhammaanteed.